Ma suurtoobi kareen, mana dhasheen, lamana arkeen haddii aanu madaxweyne ka ahayn Muuse Biixi Cabdi waddanka Somaliland.
Bisha Noofembar 13-keeda waxaa dhici doonta taariikh Somaliland.
Iska daa wax kale oo tiirkii dhexe ayaa is haystaba oo isku haysta imika doorashadii. Waxaaba laga yaabaa beel isku reeri inay noqoto saddexdii xisbi qaranba.
Shirweynahan caadi ahayn ayaa maanta gelinkii dambe uu qabsaday urur siyaasadeedka Hilaac. Shirweynahaasi degdeg ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Shirweynahaasi ayaa waxaa lagu dooranayay guddoomiye ku-xigeenno cusub oo yeelanaya urur siyaasadeedka Hilaac. Sidoo kalena waxaa lagu dooranayay xogayaha guud ee urur siyaasadeedkaasi. Geesta kale waxaa shirweynahaasi goobjoog ahaa guddida ansixinta iyo kala saarista ururada Somaliland. Kadib doorashadii guddoomiye ku-xigeenada waxaa halkaasi ka hadlay ergooyinkii ka soo qayb galay.
Siyaasadda dhardhaarada siyaasadda ee Somaliland waa saddex. Reer Awdalna hore way uga maqnaayeen. Taa macnaheeduna wuxuu ahaa ma dhammaystirnay Somalilandna, way kala dhinayd. Maanta ururka Hilaac waxaan u rajaynayaa, isaguna uu u muuqdaa markaan eego sasaanta bilowga ah ee maanta ka muuqataa, in uu buuxin doono dhardhaarkii saddexaad ee siyaasadda Somaliland.
Abtiyaasheenoo ku dhiiranaya waxaan leeyahay: abtiyaal, abtiyaal, habaryarahay, ilma abtiyaashay maanta Awdal bay joogtaa. Abtiyaal, waxaan magan idinka ahay oon fartiinna magan uga ahay oon mutacalinimadiinna magan uga ahay oo waxaan laydinku xantaan magan uga ahay oo naaskiinaa nuugay aan magan uga ahay inaad soo saartaan ina abtigay marna abtigay ood ugu hiilisaan far.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee lagu doortay shirweynahaasi.
Waxaynu doonaynaa hab siyaasadeedkii Somaliland ku dhisnaa qabiilka inaynu ku bedelno mid aqoomeed. Urur siyaasadeedkan, sidaad og tihiin, waxaa ku bahoobay dadka aqoonyahanka reer Somaliland ee uu ugu horeeyo Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ah dadka ugu aqoonyahansan Soomaalida meel kastoo ay joogaanba iyo dunidaba.
Maanta farxad gaara ayay ii tahay inuu shirkani ka dhaco magaalada Boorama. Waxaan mahad u celinayaa ergada maanta ii dooratay mas-uuliyaddan culus. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan u dirayaa fariin guud dhallinyarada Somaliland, ummadda Somaliland ee xariirta ah. Maanta waxaan idinka doonaynaa inaad u hiilisaan qaranka Somaliland.
Xubnaha golaha dhexe iyo marti sharafta iyo dhammaan intiina halkan ku suganba waad mahadsantihiin. Waxaan golaha dhexe gaar ahaan uga mahadnaqayaa sidii ay u ansixiyeen xubnihii ku-xigeennada ahaa. War Somaliland midnimadeedoo la wada leeyahay iyo quruxdeedu waxay ku jirtaa Hilaacoo laga martigeliyo shantaa gobole kale. Taana codsi gaar ah oo Somaliland u dirayna weyn.
Waxaan ku soo koobayaa uun afar kelmadood. Markan tabasho soo hadal qaaday, hadalkaba tabashan ku yara daynayaaye, ree Awdal waa dad goba, waa dadka maanta halkaa keena inaan imaado iyo in Somaliland qurux badnaato iyo in Somaliland looga yeesho. Balabseerkana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Dee waxaa la yidhi aad buu de ninkaasu hadlin ree Awdal yahay u sheegay, daana aad baa isku sheegeen nin reer Daamiyaan ahay oo deegaankii Daamiya nagala joogaa. 10kii sano u dambeeyeyba siyaasaddan ku dhex jiray waxaan ahaa Somaliland quruxba in la wada helo, in cadaalad la helo, in dee loo sinaado, in beesha dhexun wax qaybsato ma ahayne bari maca galbeed in wax la yeesho dadka ku dagaalamayaan ka mid ahaa. Maanta alxamdulilah bolofseerka waa qof inagu qaaliya. Waxaanan jecelahay ree Awdalow in maanta inta laynagu sheegayay, inta laynagu bartay intaad samaysaan, intaan ururada Isaaq iska dayno, bolofseerka ay la soo baxno. Annagana dan baa noogu jirto ree Daami iyo beelaan ka soo jeeda beel Gabooyo cabana saarki maysaan.
Waxaan xoojinayaa oo hortayna la sheegay in aad waajibka Hilaac kaa saaran gudatay marka aad saddex amuurood samayso. Saddex amuurood markaad samayso ayaad gudatay waajibkii kaa saarnaa urur siyaasadeedka Hilaac. Waa maxay qodobka koowaad? Waxa weeyaan in aad 25-ka bisha Oktoobar, oo ah maalin Jimco ah, 4 cishaa inaga xigta, aad u soo baxdo garoommada iyo fagaarayaasha La isugu imanayo ee urur siyaasadeedka Hilaac uu ka ololeynayo.
Ururka Hilaacna waa markii ugu horreysay ee uu marti u noqon doono dhammaan shanta gobol ee Somaliland. Waxaana rajaynayaa inay siday gobolka Awdal ugu hagar baxdo ururada kale ee 11-ka ah. Toddoba urur baa imika soo hadhay iyo saddexda u tartamaya jagada madaxweynaha. Intaaba waxaa lagu martigeliyaa gobolka Awdal. U malayn maayo kana biqi mayno in shanta gobol ee Somaliland marka laga reebo Awdal inay martigelin waayaan gobolka Awdal iyo ururka Hilaac. Risaalada wanaagsan ee uu Hilaac kaga duwan yahay dhammaan ururada Somaliland ka tartamaya 2024-ka bisha Noofembar 13-keeda waxaa dhici doonta taariikh Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee gobolka Awdal uu ku tartami doono jagada ururnimada 10-ka sane ee soo socota, kow taariikhda Somaliland iyo taariikhda Soomaalidaba. Marka waxaanu rajaynaynaa inaanu samayn doono page cusub oo Somaliland u furma. Waxaan u ducaynayaa dhammaan hogaanka ila soo galay hadda sistamka Hilaac oon ku kalsoonahay. Waxaa kaloo aynu u ducaynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac oo takar badan soo maray oo dagaal dheer soo maray, xataa lagu rogay oo odayaashii adeerada ay ku rogeen, haddana uu soo kacay mar labaad. Marka waxaan leeyahay waxaan idinka rabnaa, idinka fadhinaa maanta inaad noo ducaysaan.
Horeyn waxaan jecelahay inaan hadalkayga ku bilaabo mahadcelin aan u dirayo ergada shirkani ka soo qayb gashay ee shakhsiyan ii garatay inaan qayb ka noqdo guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Hilaac. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa oo aan halkan ka ballan qaadayaa inaad igu ducaysaana aan rabo in mansabkan maanta aniga iyo walaalahay aan qaadnay, mansabadan aan qaadnay, inaanu noqon naanaysyo iyo koofiyado lala tago suuqyada iyo fadhi ku-dirirka oo waxa weeye xoogaha dadka kor loo iskugu yar qaado inaanu noqon ayaan inaad noogu ducaysaan ayaan ka baraya.
Ururkani waa urur, horta waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waxay ka kooban tahay saddex tiir: tiirka bariga iyo tiirka galbeedka iyo tiirka dhexe. Waad ogsoontihiin oo iminka tiir baa inaga maqan. Iska daa wax kale oo tiirkii dhexe ayaa is haystaba oo isku haysta iminka doorashadii. Waxaaba laga yaabaa beel isku reeri inay noqoto saddexdii xisbi qaranba. Arrintaasi waxaan doonayaa in laga digtoonaado. Arrintaasi waxaan doonayaa waxa balance garayn kara qarankan, tiirkaa maqanna soo celin kara, kuwan joogana heshiisiin karaa, xoojinna kara qarannimada, wax wada lahaanshaha, wada joogga iyo qarannimada Somaliland, Hilaac uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana uu la hadlay bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland.
Ururka Hilaac ee maanta aynu u dabaaldegayno inuu hore u socdo ee shirweynahan caadiga ahayn loo qabtay ee madaxda cusub halkan lasoo dhisay ma suurtoobi kareen, mana dhasheen, lamana arkeen haddii aanu madaxweyne ka ahayn Muuse Biixi Cabdi waddanka Somaliland. Hilaac wuxuu kaga duwan yahay ururada kale iyo wuxuu Somaliland ku soo kordhinayo. Ilaa in waa intaas la isweydiiye, maxaad soo kordhinaysaan ee wixii hore ka duwan? Dadka maanta halkan fadhiya intayna dhegaysanaysa ee waddankii iyo dibaddaba inagaga maqana inaan taa mar kale ugu celiyo. Shayga ugu horeeya annaga waa lix qodob, 20 maaha, 30 maaha, waa lix ood wada garan kartaan, ood wada calashan kartaan, ood cid walba la wadaagi kartaan. Waxa weeyi 25-ka inaad bannaankaa u soo baxdaan khayriyad oo laydin arko oo timo madow iyo ilka cad mooge wax kale la arko, waxa kale la waayin la arko, timo madow iyo ilka cad. Waa halka aynu cid walba bishaarada uga dirayno, waa halka ciddii inaga naxaysa aynu uga hanjabayno. Soo aad maydaan garan. Kolkaa jimcaha laydin arko, khayriyadda ha la iskugu yimaado, gaadhsiiya qoyskii, tolkii kale intaad gaadhi kartaan haddaad.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.